So asalaamu calaykum ummaday. Aniga maanta Timberclan Stationa imaaday. Meeshaan mar kastaan imaadaa, laakiin waxaan arkay adeer maskiina oo dhibaataysan. Soomaaliyay, in la iscaawiyo, adduunkan la iskula joogaa. Waxaan jeclaan lahaa in adeerkan la caawiyo meel kasta adduunka joogno. Asaga hadda waddankan caawinaad way u diideen. Meeshaasuu fadhiyaa, aa ujeediin, meeshaas aa ujeediin uu fadhiyaa. Waa nin oo walaalkeena ah, waxaa waaye nin anaka nala dhashay. Waxaan jeclaan lahaa inaan caawino haddaa Soomaali nahay, meel kasta aan adduunka joogno. Adiga maxaa rabtaa inaad dhahdid?
Maxaan dhigaa mataqaanaa?
Hee.
Waraaqa waxaa jira wax lagu cadayna, moogtahay?
Haye.
Wax lagu waraaqahayga bay ii diidan yihiin. Haddana waxay ii diidan inaan baasboor siiyaan, waddanka isaga tago. Hadda bangaan lacag ugu jirta, bangiga lacag kama bixi karaa, cayrtaa bangiga ku dhex jiro 20 sano.
Maxaa kugu kalif bangiga inaad lacag kala baxay weysid?
Waxay u kalifay Waxay
Because ID ma haysatid.
Aaba Soomaaliyeed oo dalka Ingiriiska, London, ku dhibaataysan, wadooyinka ku dayacan, oo isagu ka hadlaya dhibaatooyin badan oo uu wajahayo. Aabbahan ma aha nin faqri ah. Aabbahan sharci la-aan waaye. Akoonkiisa lacag badan baa ugu jirta, lacagta lama bixi karo, nolosha ayuu ka dhacay. Wuxuu ka mid yahay Soomaali badan oo wadamada Yurub ku dhibaataysan, wadooyinka jiifa, qof Soomaali oo u gurmanaya aan la arkin, jaaliyad Soomaaliyeed oo u gurmanaysa aan la arkin. Qabiilkii ayaa meel kasta saameeyey. Aabbahan Soomaaliyeed ayaa muuqaal laga soo duubay wuxuu qabsaday baraha bulshada. Waa aabe dhibaato xooggan ay haysato. Runtiina qof kasta oo waalidkii jecel aabbahan wuu ka naxayaa. Horta aan u wada duceyno in Ilaahay dhibaatada uu ka saaro. Ninkan waxaa dowladdu ay kula talisay in Soomaaliya ay usoo celiso, baasaboorna loo sameeyo. Safaarad Soomaaliyeed ayaa meesha ku taalla. Dabcan waxba kama qaban kiiska aabbahan. Dadkii Soomaaliyeed ee meeshan joogayna waxba kama qaban. Ma qurbaha ayaa nolosha sidan ay tahay oo qofkii dhibaataysan haddii aad u gurmato sharcigaa lagala laabanayaa? Ma islaamnimadii ayay saan u fahmeen dadka? Ma soomaalinimadii ayaa saan noqota? Lama yaqaano. Daruufaa ka muuqata, balwad buu si-aid u isticmaalayaa. Waa waayeel oo maanta xaaladda uu ku jiro indhihiisaad ka arki kartaa. Gabadhan Soomaaliyeed ee soo duubtay ayaa wax walba uu u sheegay, islamarkaana wuxuu ka hadlayaa daruufaha nololeed ee uu ku jiro, dowladda iyo sida uu kala hadlay in ninkan noloshiisa caadi ay kusoo laabato, sharciyadiisa wixiisa la siiyo, iyo qaabka loogu diiday, iyo hadda marxaladda uu ku jiro oo uu ku sheegay inay tahay marxalad aada u adag. Si ay u arkaan ehelada iyo qoyska aabbahan Soomaaliyeed, si ay u aqoonsadaan, horta muuqaalkan meel dheer aan gaarsiino. Tan kale aan u duceyno aabbahan Soomaaliyeed iyo inta kale Soomaali ah ee ku dhiban dibadda. Dibadda dhibaato badanaa laga soo sheegayaa, in Ilaahay iyaguna dhibaatada uu ka dulqaado oo Ilaahay uu ka dhigo kuwa wadankooda yimaado ama wadankaas sharciyada iyo wixii ay u baahnaayeen Ilaahay uu gaalada uga soo qaado. Bal aabbahan iyo qaabka uu uga hadlaya duruufta haysata ee la daawo.
So asalaamu calaykum ummaday. Aniga maanta Timberclan Stationa imaaday. Meeshaan mar kastaan imaadaa, laakiin waxaan arkay adeer maskiina oo dhibaataysan. Soomaaliyay, in la iscaawiyo, adduunkan la iskula joogaa. Waxaan jeclaan lahaa in adeerkan la caawiyo meel kasta adduunka joogno. Asaga hadda waddankan caawinaad way u diideen. Meeshaasuu fadhiyaa, aa ujeediin, meeshaas aa ujeediin uu fadhiyaa. Waa nin oo walaalkeena ah, waxaa waaye nin anaka nala dhashay. Waxaan jeclaan lahaa inaan caawino haddaa Soomaali nahay, meel kasta aan adduunka joogno. Adiga maxaa rabtaa inaad dhahdid?
Maxaan dhigaa mataqaanaa?
Hee.
Waraaqa waxaa jira wax lagu cadayna, moogtahay?
Haye.
Wax lagu waraaqahayga bay ii diidan yihiin. Haddana waxay ii diidan inaan baasboor siiyaan, waddanka isaga tago. Hadda bangaan lacag ugu jirta, bangiga lacag kama bixi karaa, cayrtaa bangiga ku dhex jiro 20 sano.
Maxaa kugu kalif bangiga inaad lacag kala baxay weysid?
Waxay u kalifay Waxay leeyihiin ID ma haysto.
Because ID ma haysatid.
ID ma 20 sano cayr ku dhexaysa beesha bangiga. Marka qaadan karaa way ii diideen, waxay caddayntaa keensa. Mid wax bartee masiixay wuu kala duwan yahay. Isma keenaayo.
Meeqa sanaa dhibaatadan ku jirtee?
Ilaa iyo 1998.
Ilaa 1998 hadda jidka saasaa u fadhidee. Okay. Ya.
Mararka qaarkood baa meel seexdaa, markaas ku tukada hadda salaada xaleela waa intaan salaada ku.
Waa mararka qaarkooda. Masaajidyada ma tagtay inay ku caawin karaan?
Masaajidka kule waa Waa u tegey, mid baa ila dagaalamay oo ku caawin mayno.
Haye.
Oo Ilaahay ashaada Ilaahay anu Allah
Way kaa diideen. Maxay kaa diideen? Inaa masaajidka seexatid xataa?
Inaan Ilaahay ahay oo Allah.
Ilaahay inaa hee?
Aniga Ilaahnimaas Ilaahay baan ku yaada ashaada moyda ashaada xaq Allah, xaq Ilaahay baan ka horreeyey.
Waa run.
Marka Allah way iga diideen, waxay way qaacay iga daadsan waxay
Adi maa dhahda Allaan ahay? Maxaa u dhehaysaa saas? Maxaa?
Waan ahay, waxay baan ka ahay. Wallaahi waana Qudus cirka xamarna.
So adiga maxay ahayd, balwadaa leedahay miyaa?
Qaadka.
Qaadka cuntaa. Okay, waxaaga iska heeso. Ani waxaan ku dhihi lahaa Waxaas waxay ku
Ayaan ku cabi lahaa. Meesha seexan lahaa. Imugo khayr qabto. Baa Ilaahay intaa wax ku yahay.
May, aniga waxaan rabay inay ummadda ku caawiso, ma laakiin maadaama aad dhehaysid Ilaahay aan ahay, ma lagu caawin karo, because Ilaahaygaagii oo ku abuurtaba inkiroosa, adiga iyo Ilaahay iska dhigaysid.
Waxaan Ilaahay baan ka horreeyay, anu Allah Yaxwa, Yaxwa, Yaxwa mataqaanaa? Ilaah Yaasiinka wax keenay joogtaanka baan ka horreeyay xasaas. Waxyi baan qaba qoran waxaas waxyi Ilaahna Muusa walaale bilistaan baa la dagaalamay oo diimaha sheegay. Waxaan qoorta Maalik baan noqday anigu moogta alla maalukiya. Yuusuf mulk aniga miligsaanka 1990 2000 cirka maayo oo milig oo milig laa ka hore boqor miligka cirka ka aasaaso boqorkii aniga ah oo Maalik asaas.
Okay, hal waxaa kuu sheega, adeer. Ilaahay waa hal wax, hal qof waaye.
Hal.
Hal mid waaye. Ilaahay hal halkaas noo wada jeeda waaye oo maanta na wada abuurtay. Maanta asaa dhulka kaa qaadi karo. Ummadda Soomaalida way ku maqli karaan, way ku dhegaysan karaan, waa lagu caawin karaa, laakiin Ilaahay aa ka caawin karo. Ma adiga inaa Ilaahay believe garaysnid, inaa believe garaysnaatid waaye. Ma fahamtay? Ilaahay inaa ka baqdid waaye. Yaa walaalo, walaalkeenaa tahay. Haddaa intaas aaminsanay, qof ku caawinaya ma lahan. Ilaahaygaa ku abuurta xataa ma ku caawinaayo. Soo marka waxaa isku daydaa inaa Ilaahay ka baqdid oo Ilaahay xasuusnaatid oo Ilaahay u noqotid, because maanta Ilaahay le dhulka kaa qaadi karo. Qof bini aadam dhulkan kaa qaadi karo ma lahan. Ogow, waana dhimanaya, godaa la gelayaa godka.
Ma dhimanayo.
Waa dhimane, waa dhimane, waa dhimane.
Christ waa.
Yah.
Christ.
Jesus Christ maa tahay?
Ha.
Abaabo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Ma dhimanayo.
Yah.
Meel homa mate waxay shaa waxay sii waxay shaa.
Wax ma ku sii, see wax kuu siinaa? Jesus Christ hataa dhahoosaaye. Ilaahay xataa wax ma ku siinaa, ummadda xataa iska dhaafaa ku dhahay.
Yaxwa, Yaxwa mataqaana naqo mataqaana gabadh dhaho ninkeedi waa waxay taqaana gabadha si iskuul baa isku dugsi gabar naqwo la yidhaahdo Isaaq maxaa isku.
Okay waaye, ani Ilaahan kuu baryaayaa, wiil Muslim oo Soomaaliya oo walaalkeeya ila ahayd, laakiin still Ilaahan kuu baryaa inuu Ilaahay kugu soo celiyo, because Soomaali haddaan nahay, diinteenna Muslim waaye, diinteenna Muslim waaye, Muslim waaye. Muslina ahay dheh horta, Muslina ahay dheh. Ashhadu dheh an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah.
Laa ilaaha
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina.
Sayidina.
War nin muslinaa tahay, nin sayidina Maxamed dheh.
Sayid maca sayid waa magaca Ilaahay.
Haye.
Maxamed looguma yeeri karaa.
Haa.
Asayid waa magaca Ilaahay.
War nin muslinaa tahay, Ilaahay ka baq.
Maaha.
War fiiri, Maxamed waa nabigeenna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waa nebi, waa nebi.
Haye, waxaa dhahdaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed dheh.
Sayid lama Sayid, allaahuma salli wasalam caleyh baa leeyahay.
Haa, maasha Allah. Adi salaadaada ku noqo, Ilaahaygaaga u noqo, masaajidka tag, waxaa ku dhahdaa dadkii caawiya muslinka.
Maxaan ku mooyahay?
Ya?
Adduunya maa lisay.